Soo kala orodna xalay imaanay, xaalad xun ay ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyay ICU-ga. Saa u joogna cabaar waa kasoo tagnay, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Marka sii dambeys way sii dareysa, marna way soo degeysa. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xalna marka rajo ku nool ahayn. Marka ugu dambeyn saaki 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallahi xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ay ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin, qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay.
Horta shakhsiyadda Ikraan waxaa waaye gabar aad u fiican, gabar aad u wanaagsan. Run ahaantii wanaageeda inta ma lagu soo koobi karo. Wanaageeda waxaa kugu filan inta khalqi oo meydkeeda maanta kasoo qayb gashay. Qofkana calaamaadka oo maanta lagu yaqaano ahlu jannada waxaa ka mid ah inay meydkiisa oo duugtiisa ay kasoo qayb galaan 40 iyo 60 qofood wax ka badan. Run ahaantii wallaahi Ikraan ani walaasha iga weyn waaye, ani gabadhaan ka weynahay. Ikraan ani iga sii weyn tahay. Run ahaantii Ikraan qof aad ugu weyn ay ahayd. Ilaa hadda waxaa waaye shucuurteena iska hoose ee maahine dareemeyna ma adkeyn karno.
Walaasheen Ikraan waxaa lagu soo booday habeen hore. Ilaahay mahadii wuxuu oofsaday Ilaahay maanta. Alxamdulilaah, Ilaahaan ugu shukrinaynaa siduu ugu fududeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay ka dhimatay dad iyo duunyoba. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhallinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan howsheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaashan wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayna uu cafiyo, qof walboo wax isle inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan, aniga ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan. Inta aan hadda aan ka ognahay, Ikraan ma ahayn gabar heeradeyn, ma ahayn qof wax dad wax ka qaata maysan ahayn. Sidoo kalena samafalka ee ku jirtana lacago waxaa jiray ay familku hadda ay la wareegeen oo TikToka ku jiro. Lacagtaasna ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaya in TikToka riboodka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacagee loogu aruuriyey beri looga soo saari karaayo.
Qoyska iyo dhammaan ehelkii iyo asxaabta iyo dhammaan bahda social media ee naga tirsaneyd. Isteelka waxay ahayd qof aad noogu dhow, tiim ahaan wada shaqayn ee naga dhexeyso, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay naga hormarto. Kolley cid baaqa doonto ma jirto, adiga i daawanayo, ehelkii macalaa hooyadeen macalaa waalidiinteen, cid baaqa doonto ma jirto, laakiin waa la kala horeeyaa. Igraanna wixii waddadii xaqa ahayd u qornaa ay martay.
Dhammaan waxaa u dirayaa tacsiid tiiraayan leh. Annaga dhammaan naga baxday, keligiina ma idinka bixin. Naxariista janna Allah ka baray baa leeyahay. Dhammaantiina bay naga baxda maanta oo ayadaaba kheyr loo nasiib loo maalmihii muxuu ahaa Ilaahay jecel yahay ku soo aaday 10-ka maalmood u dambeysa ah oo 10-ka maalmeed oo maalinka sideedaada iyo ku soo aadabo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ka baraabiyo.
Shakhsiyadeeda ka hadal.
Wallaahi waxaa ku sifeyn lahaa kolley gabar samafalaa ayadoo wanaagsan oo dadka caawiso. Kolley haddaa fiidyada dib u raacdaan xataa waa arki kartaan oo ayada oo muxuu caawinayso dhalinyaro badan caawinayso. Marka waa kaasaa.